Sheegtay inaad soo caawisay oo abaal u soo gashay.
Xataa fiidiyoga Nimcaan intay iga xadeen ayay Nimcaanku bay damceen xataa markii wax kale soo waayeen inay Nimcaan Fiidiyogiisa rikaarta kaga haystaan suu lacag iyaga u siiyo.
Arrintaa waynu soo laabanay. Waaya, arrintaa waynuu soo gudbay.
Lacagta qofka diray iyo qofka xanibay waa Nimcaan. Qofkan laygu leeyahay hadda keen oo lacagta ha soo dirana waa asaga.
Waa garta.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Halkaa iyo rikaadi.
Haye.
Waxaad tiri lacagta ninka xanibay waa Nimcaan Hilaac.
Ha.
Waa ilmahaaga aabihiis.
Ha.
Amiiryare aabihii.
Ha.
Waayahay, maxay ahayd sababtu u xayiray lacagta?
Wuxuu u xayiray, waxaan ogaanay in lay dhacay oo ay sheekadani been ahayd oo shirqool naloo geystay. Reer Liibiyana arrinkaas way ka jawaabi doonaan. Annagoon badnala geynin, waxna naloo samaynin baa dariiq inta nagala leexsaday baa $7,800 nagala dirsaday, dira la yidhi.
Waayay, Nimcaan arrintaada bilow ilaa dhammaad miyuu kula socday?
Haa.
Oo waxbuu ka ogaa?
Haa.
Oo safarkaaga Liibiya.
Dee walaal, Nina tolkii kama janno tago. Meesha waxaan ku hayaa waa wiilkiisii. Xaaladaan marayay Liibiyana qof kastaa ogaa, soomaad garan?
Waa garta.
Markaa aan Liibiya joognay, wiilkaas waan wada xidhiidhnay. Arrinkaas meeshaasna qayb buu igala ahaa.
Waayahay.
Meeshaas ilmaha igala qayb qaata hawshiisaas.
Waa gartay. Waayahay, mar haddiiba arrintaada wax kala socday, ma jirtaa wax dhaqaalaayo uu kugu caawiyey oo ama uu kugu kabay?
Wallaahi taa khasaartay, haa, way ku jirtay.
Cadadka ma noo sheegi kartaa? Intee lacag, intee leeg bay ahayd intuu idinku taageeray?
3000.
$3,000 buu idiin soo diray?
Haa.
Si aad meesha doonta uga baxdaan oo aad uga badbaadaan. Taasna waxay ka ahayd badbaado uu badbaadinayay wiilkiisa yar iyo adiga. Waayahay.
Baad ku baryaysaa xaramkood, rabtaa inaad ubadkaagii ku kala dulmido. Ilaahayow, hebel baan dhalay, hebel baan dhalay. Alla kaama wama ana bidallaamin lilcabiid. Ilaahay waxaan aniguna kuu baryey inaad mudato kanaad dafirayso, aad xalaasha intaad gabadha ku guursatay waalidkii aad ka doontay la hayo. Ha. Haddaad rag la'aan tabayso, aad leedahay cidi lama dhalanin, kuwa la dhashay baa kula hadlayo annaga ah.
Been kuma sheegayo. Waxaan ku leeyahay dulmiga aad wiilkaa yarkaa ka gashay waad arkaysaa. Qof kasta oo ilmihiisa dulmiyana kaa la dulmiyey unba beri la hoos fadhiistaa. Wuu kuwan aad korinaysay ee aad ammaanaysid ayakii hooyadood iyo kan waxa ku anfici doonana ma garanaysid. Labadan habloodood guursatayn oo labaduba isku xaquuq kugulana waxaad midna u dulmiyeysid, midna aad u wadataa. Waxa weeyaan midna xoolaheedaad ku rabtaa, xoolaheeda, midna dee maanta gacanta wax kuma hayso. Bal ka waran hadday beri dhagax hesho oy buur dahaba hesho oy taajirad noqoto, makabaad u qaadi doonta talo?
Waxaan la hadlayaa Xiis Xarago. Xiisay, qalbadaa ku jaban. Aniga adeerkaa waan ku jecla, waa ogta, saaxiibana waa dhah. Saa hadduu dhaqmayso waxay caddaynaysaa naagay qalbad jabanta inaad tahay. Cunugan baas aad maanta oo dhan wad filayso magaciisa waa ilmo sabiye amiirkaa ku hayso, odayga dhalna uu ka ordaayo. Naa cunuga nagu qoro annaga ama adigu aa dhashee korso, haweer anigu wareerin. Maanta oo dhan maxaa qalbadda ku jabanta? Qofkaasii ordaya lagama daba ordo. Ninkaani inuu uu waaba ujeedaa uu kugu xumaynaaye. Ninkaan markaa hasha wuxuu sameeya waa aragtaay. Xaggee qalbadda ku jabanta? Madna naaga hor jecla ahayn. Xaguu damiirka ninka aad war cunuga korso. Malaayiin gabdhood oo adiga kula mida yaa adduunyada joogo, ilmahaasaa loogu inkiray inaad dhaynu kaa dhalna. Annagaa og, annagaa kuu markhaatiya, annagaa ogeyna hawshiina, codkiina dhegeysanaa ka duubtay. Asagoo ku uur baa ilada kula dhegeysan, isagoo jalaqwalaqda ku sameeyahay maqli muuqaalaa keentay. Waxa aad raadinaysa maxay qalbadda ku jabanta? Haa walaalo, haa walaalo, tablaaya soo caysa walaalo, walaalo. Habeen ku yimid, waxaan ku yidhi, "Don't cross the line." Habeen markaan ku yimid, "Why you always cross the line? Stop." Waxaa samaynaysa haddii kale naagaha facaan oo jabe runtaan ku sheegaa. Naagtaa kale inta lagula qabay ood ka daba guursataa, adaa ka daba gasheena waad u jabaysaa, adiguna waad ku sharaf beeraysaa. Nin dambe ku guursanaana ma jiro.
Haddaa isixin cunugan aad ka soo hormarayso, saa u sido adeer, cunug waa koriyaa. Fiiri, ilmaha marna waa lagugu cayaa, marna waa lagugu cooriyaa. Cunugaaga markii lagugu cayaayuu joogaa. Naag kastoo daaqada oo alkuusta ah oo askuusta ah oo shishada cabta oo buufinta cabta oo qamriga cabta, inta meelaha kuu soo fadhiisato, cunugaaga ha kugu cayso, dhigaha ka furayso. Aa dhibad xir xir dhagaha, dhagaha xir. Balaayo xuntaa Burco ka timid waa waalantee. Dhagaha xir, dhagaha damsi, dhagahan damsi, diliid isku qaba haddaa rabto. Ha taasaan leeyahay, inta kalena raggaa u daayo.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawaday habeenay maalinka ku tabaad aad baan ku salaamaya. Saaxiib beel, waxaan kaa daba geyn doonaa kiiskii Xiis Xarago iyo Nimcaan Hilaac oo meel xasaasiya maraya. Markii ay xalay tolo Xiis Xarago waxyaabo badan ka dhawaajisay, afkeygana waxyaabo badan kusoo dhaceen. Haddaba saaxiib beel, kiiskii Xiis Xarago ayaa siyaabo badan loo kala qaaday, meel xasaasiyana u marayaa. Bal waxaan kaa daba geyn doonaa 24kii saacadood u dambeeyey dadka social mediaha jooga ama baraha bulshada jooga Nimcaan Hilaac iyo Xiis Xarago arrinkooga saa ay u kala qaadeen.
Dhex guuxaya baan weydiinaynaa. Su-aalahaasna waxay noqon doonaan su-aalo kooban oo bulshada Soomaaliyeed qalbiyadooda ka dhex guuxaya.
Sax.
Muddooyinkii ugu dambeysayna la isla dhex marayay.
Sax.
Horta caafimaadkaaga, xaaladaada caafimaad, bulshada Soomaaliyeed si adoo si guud u dulmaraya u guud mar.
Horta aad iyo aad baan idin salaamayaa. Bacdi salaan ka bacdi, aniga aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Xaaladayda hadda waa caafimaad inaan sidayda kusoo noqdo. In muddo ah waa maqnaa, haddase alxamdulilah waa nabad qabnaa, anigii wiilkayga yaraba, alxamdulilah.
Xiis Xarago, waqti xaadirkan xagee ku sugan tihiin?
Libiya.
Waaya, muddooyinkii ugu dambeysay waxaa baraha bulshada qabsaday jirdil iyo muuqaallo adiga lagu dhibaataynayo. Ma noo sharaxi kartaa qaabkay ku dhaceen arrintaasi?
Haa, waan sharixi karaa. Muxuu ahaayey horta muuqaaladaas aad arkayseen, horta wax kasta de sheekaa ka dambeysa. Waxaa la idhahdaa magac iyo musiibaba mar bay ku raacaan. Adduunka ma jirto wax hal mar hab iska kaa odhanaya, wax kastaaba wadkaa sabab leh.
Si fiican.
Waxaa jirtay laba hablood aan wada noolayn meeshan.
Sax.
Muxuu ahaayey, ilaa Hargeysa ilaa xaggan.
Si fiican.
Hablaha mid ka mid weyne iga soo horreysay, mid ka midana waan wada soconay. Midda aan wada soconay waa midda TikTokta soo fadhfadhiisataa.
Waa garta.
Waxaa dhacday, Miya Cabdiyow, aniga meesha markaan soo galay, horta waxay meel easy layga dhigay oo iska fududba, qofkii tagaaba waa tegay.
Waa garta.
Aniga markaa layman badan baan raadsaday ka family ahaan. Layn kasta ama wax kastaan soo helo, caqabad ilmihii baa noqday. Waxay noqotay in ilmihii aan ka tago oo intaan anigu hadhow usoo dacwoodo.
Waa garta.
Kabacdi wayla adkaatay.
Waa garta.
Go-aan baa anu iska qaatay, iyadoo xaafadiina go-aan kale igu maqantahay baan anu go-aan iska qaatay. Maalin cad baan soo baxay automatic.
Waa garta.
Inantaas markaa waa isku soo lug darsanay. Inantaa markaan isku soo lug darsanay, aan idhi anigu waan tegayaa, aan soo raacnay. Anigu kama sheekeynayo duruufaha waqtigaa ku sugnayd iyo xaaladaheeda. Waxaan ku garab istaagay ma magan sheeganayo, Ilaahayna ma jecla kuwa magan sheegta. Laakiin waqti xaadirkaa waxaan odhan karaa waan isku soo lug darsanay.
Sax.
Markaan isku soo lug darsanay, in adeero macaano, Banqaasi meel la idhahdaan nimi, waanu ka nimi. May waxaan tagnay Etoobiya, waan ka tagnay. Masar baan tagnay, waan ka tagnay. Banqaasi meel la idhahdaan nimi, waan ka nimi. Caasimada Trablis baan nimi.
Waa garta.
Meeshan markaan imi, dee Miya Cabdiyow, markaa aad in adeer iska joogto oo aana doonna arkin, badna arkin, waxay idhahdaan reer Liibiya biciid bay iska idhahdaan qofkaas oo kale. Hebel waa biciid, waa qof aan waxba fahansanayn, moogtahay.
Doon ayaan wiil baan la xidhiidhnay, doon baa taagan baa layidhi, habeen dan baa baxaysaan baa layidhi. Dee go-aankii baan qaadanay inaan raacno. Markaa waa kuu sheeko dhaafay, saddex baanu ahayn baan kuuri, inan waa naga soo horreysay baan kuuri. Inanta naga soo horreysay ilaa waqti xaadirkii aan wadankii ka iman rabno meel bay ku xidhnayd iyadu, Masaraata la yidhaahdo. Inantaasi meesha ku xidhnayd ehelkeedu isku kacsan yihiin.
Sax.
Meeshana lacagteedii lagama dhiibin.
Waa garta.
Allahuma salli calaa sayidina. Marka iyadu meesha way nagaga soo horreysay, waa sii fakatay iyadu, way soo baxsatay.
Go'doon bay ku ahayd.
Haa.
Waa garta.
Inantaasi markay meesha soo fakatay iyadoo caasimadda joogta baan anagu soo kulmay.
Adiga iyo gabadhii kale.
Inantii Waa isku inantii oo guri ku xidhan oo la dhibaataynayo oo reer Liibiya sheekada ila fahmaya. Magafaha ku wata haddaad kasoo fakato, waxaa jira taxi kula soo fakanaya, taxigaasina lacag buu kaa rabaa. Lacagta taxigaa markaa jaban. Markay lacagta taxigu jaban tahay, inantii oo guri inama ku haystaan oo ku xidhan baa ila soo hadashay, tiri xaaladeedu noocaa iyo noocaas weeyaan. Dee ani ka damiir ahaan, ka dumarnimo ahaan, mushkiladda marka ay ku dhex jirta maan qiimeynin, iyo inaan anigu hooyo ahay oo waxaana dhib iiga iman karo maan qiimeynin. Ka dumarnimo ahaan baan dareenkaygii qaaday, inan walaashaya aan aqoon isku leenahay, yacni aan sirka garabsi. Meeshii baan tagnay, taxi baan qaatay, inan kale ila doontay, meeshii baan kala soo baxsanay. Okay, markaan xagga nimi waxaan isla ogolaanay inantaas inaan doonta anigu ka bixiyo.
Waa garta.
Hooyadeed baan la xidhiidhay, codadkii wax kastana waan keenayaa. Hooyadeed baan la xidhiidhay. Waqti xaadirkaa hooyadeed waxay iga dhexday, waxba nagama gelin aniga inantaa, shaqiyo shuqul kuma lihiin. Inantaasna hoodaa la idhahdaa, waa inanta hadda kahor daaqada Daahir Cali soo iman jirtay.
Waa garta.
Markay xaaladdu halkaas marayso, aan waxaan ku inan walaashay baa tahay, anaa garabkaaga ah walaalo, dee meel ku kala tegi mayno. Runtayna way ahayd, waana sameeyey, markhaatina way leedahay. Inantii reerkooda 2000 quraatay usoo direen, intii kale ka dhinayd aabaheed baa markaa soo diray. Dhul iyo waxbuu raadinayay, waa laga iibsan waayey. Aabaheed waan wada hadalnay iyo adeerkeedba waan wada hadalnay. Hawshan waan isla qaadanay inantaas inaan anu ka kafaalo qaato inta dhiman.
Waa garta.
Inantii iyo anagii iyo inantii kale doon baa naloo tilmaamay. Doontii markii naloo tilmaamay, doontii baan raacnay.
Waa garta.
Okay, tagsigii baa naloo soo wacay, tagsigaa soo raaca. Marka waxaa jirta xoosh baxar iyo xoosh doontu ka baxda baa jirta, iyo xoosh kasoo sokeeya oo dadka marka hore lagu sugsiiyo.
Waa garta.
So ani waxaan ka cararayay inaan xooshkaa galo. Dadkii aan ugu galnay ee joogana meesha way joogaan. Marka dad baa meesha ugu tagnay. Aan waxaan kuri wiilkaasi shardigan ku xidhay baa waxay ahayd habeenkay doontu taagan tahay oo nila soo hadal, because ilmo yar baan wataa, meeshana problem badan baa ka jira, sida xanuuno badan baa meeshan ka jira, waxyaabaha cuncunka, waxyaabaha dee ilmo yar aanu xamili karin oo qof weyne xamili karo. Okay, inankii sidii buu sameeyey, wuxuu caaway baxaysaa doontii, soo haada. Doontii baan meeshii baan tagnay, annagoon doontii gaadhin baa nala xidhayba.
Waa garta.
Ninkii tagsigaa meel askari joogtuu nageeyey, waa nala xidhay. Xabsi markaan galnay, waxay noqotay dee inaan anagu isfuranno. Markaana inaad arey noqotay inaan anagu isfuranno oo aan dad aan doon arkin, bad arkin, oo haddana lacag laga rabaan noqonay.
Sax.
Lacagtaydii baan isku furannay, samaad garan.
Meeqa lacagaad haysatay marka?
Adigu waxaa naga baxday lacag $7,800.
Waa garta. Saddexdiina gabdhood?
Haa.
Sax.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inan baa markaa waxay iska lahayd 3000.
Nabiil, waan ku salaamayaa. Inan baa waxay iska lahayd, walaalo, 3000, inanta kalena waxay iska lahayd 2000 oo reerkooda usoo diray. Halkaas markay marayso total xisaabta halkaas waxa weeyaan 7800. Okay, 8200 unbaa ka dhiman, soo maaha? Lacagtii meeshan aan ku bixinay waxay noqotay 7800.
Waa garta.
Okay, in adeerow de marka mushkilad ay Mii Cabdiyo ku qabsato, dadka waad la wadaagaysaa.
Sax, si fiican.
Meeshii waa kasoo baxnay. Lacagtii inan turjumaana markaa Soomaaliyeed baa ku jirtay oo ragga shuftada noo kala turjumaysay. Okay, markaan meeshii kasoo baxnay waxaan ogaanay meesha dhanba in waxaana leeyihi waxaan bad saa looma galo. Dadkii de magaalka nooga soo horreeyay baan wareysanay. Waxaa la waxaan shirqool bay ahaayeen.
Waa garta.
Sidan iyo sidan ma dhacdo dad Liibiya jooga. Okay, waa laydinku talagalay. Okay, waxaan ku heshiinay anigii hablihii, eeg, wixii laisla ogaya ma qarmuuna. Anigii hablihii waxaan ku heshiinay, maadaama oo shuftadiina Ilaahay naga soo nabad badbaadiyey, maadaama aan nabad qabno, inaanu lacagtii xanibano.
Waa garta.
Lacagtii baan xanibnay, ilaa Liibiya aqoon ma lihine.
Sax.
Okay, inantii Soomaaliyadeedii turjumaanka ahayd baa nala soo hadashay. Xataa anaa lay haystaa, anaa idin damiintay, anaa sidan iyo sidana. Annaguna iyada maanaanu baranin, qoladii shuftadeed bay la shaqaysanayso watay inanta.
Waa garta.
Inantii waxaan ku idhi ka shakhsiyan anaa la hadlay, anayna ila soo hadashay. Waxay tiri: "Waan ku garanayaa walaalo, inanta noocay noocaasa baa tahay. Raggii shuftadii lacagtoodii bay doonayaan, lambarkii lacagtaad ku dirteen, lacagtii waa la xanibay, lacagtii baa loo baahanyay." Waxaan ku ihi: "Walaal, salaamu calaykum, annaga mashaqaa naloo qabtay? Miyaa naloo shaqeeyey? Bad miyaa nala geliyey? Ma meel baanu aragnay? Dhexdaa naloo galay, soo maaha? Meesha waan kasoo nabad baxnay, sooma? Haddana meel sayfaan joognaa, soo maaha? Dee lacagta xaq cid noogu leh ma jirto. Lacagteydina walaa waanu xanibanay, waana ku salaamaynaa." Aniga markaa fikradda naga dhaadhacsanayd kulligayo waxay ahayd inay lacagtaasi soo noqonayso.
Si fiican.
Lacagtiibaa soo noqon weyday.
Waa garta.
Waayo lambarka lagu diray lambar sarifle ah weeyaan.
Xaguu joogay?
Ninkii sariflaha wuxuu ku doodayaa: "Lacagtoodii aniga waan qaatay, tani waa xaqaygii, lacagteydii weeyaan." Okay, lacagtii shirkadii Hormuud, sheeko dheer, sheeko dheer, sheeko dheer, sheeko dheer, sheeko dheer, adigu lacagtii meeshii bay ku xanibnayd. Annaguna waan weynay, kuwaasina way ku waayeen. Waxay noqotay sheekadii in maxkamad laisla tiigsado.
Waa garta.
Halkaa markay marayso, Miya Cabdiyo, anuu ilmo yar baan sitaa, hablaha kale lama midihi, waayo hablo boodaya keligood meeshay doonaan, intay doonaan sii joogi karaan, intay doonaan samri karaan, dee waa caadi.
Si fiican.
Anigu markaa waxaan idhi: "Walaalaan, meeshanaan ka baxaan doonayaa ama inaan iska noqdo, labadaa waxba igama dhexayso."
Waa garta.
Waayo anu isma qarin karo. Sidaad idinku u nooshiina caadiga anuma noolaan karo. Waayahay, dee anuguna ilan hay-adu ma shaqeeye. Lacagtii markii halkii aan weynay, dee waan isdhimay. Inantii aan qaabilayay waxaan ku uri: "Walaal, dee anu hadda kuma qaabili karo. Mar baan isku daynay, way noqon weyday."
Si fiican.
Inantii waa diyaar, sidii bay arrinkii igu tiri. Haye, waayahay. Hablihii gurigii baan wada joognay. Nin Suudaaniisa lambarkayga lasoo siiyey.
Waa garta.
Ninkiiba taswiirahaygii waxaygii soo diray. Wuxuu: "Waan ku garanayaa, qof isqarinaysana ma tiid, baxarkana waad maraysaa, soomaad garan? Bal meesha awoodad kaga bixi lahayd baynu eegaynaa." Habeenkaas habeenadii ka horeeyey baa waxaan sameeyey qolkayga waa tii Khaalid ay isku haysteen, muxuu ahaa, magafayaal iyo wiilkeeni yaraa Maajid ay is haysteen. Markaa sheekadii baa buuq loo sameeyey, alla xiis dhiiqay gashay, alla waa kaa buuq buuq meesha la sameeyey.
Waa garta.
Iyadoo sheekadii halkii sidii uu ka taagan tahay, in adeer ay waxay sameeyey, gabdhihii baa lambarkii qortay ninka. Lambarkii markay qorteen, ninka ay qorteen iyo inantii, ma raba inantaas inaan qabiilkeeda ama waxeeda sheego, laakiin hadday ka firsan weydo waan sheegaynaa, samayd garan. Inantaas lambarkeedii la qortay, Waa sida aniga hadda lii sheegi doono, laakiin anu ma ogi. Inantii waxay tiri, inantaas haddaad ii keentaan, dhiil baa la wada galay. Inantaas lacagtaabay xanibatay, qoladaasaa raadsanaysa, kiiskaasay gashan. Hablihii kiiska igula jira keligay bay dhakada sheekadii iga mooseen. Waxay tan baa la helayaa, tani badda ka gudbi mayso, tan shuftaa raadsanaysa, idinkuna dad waxaad tihiin caadiya, waad bixi kartaan. Gabadhana maanta adduun idinma hayso, waxna idinku darsan mayso.
Waa garta.
Okay, markay halkaa sheekadu maraysay, qoladii shuftadeed baa lala hadlay. Anu markaa waxba ma ogi, miya Cabdiyo, waxba ma ogi, laakiin xaggii laygu tashanayay dee Ilaahay baa joogay.